Sida Shiinaha uga caqli badiyey Mareykanka, in Shiinaha uu ciyaaray game yaab leh. Sidoo kale waxaa la joogaa dhammaadkii social mediaha. Maybe social media wuxuu soo socday ku dhowaad 10kii sane u dambeysay, wuxuu ahaa waxa ugu xiisaha badan internetka, laakiin hadda waxaa loo gudbi doonaa duni cusub oo digital ah. Sheekooyinkaas waa ka hadli doonaa, laakiin hadda aan kusoo laabano TikToka. Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xidhan. Laakiin dhinaca kale waxaa jira su-aalo weli taagan. Qodobka koowaad waa qaab dhismeedka lahaanshaha. Sida ku cad heshiiska dhex maraya dowladda Mareykanka iyo dowladda Shiinaha, shirkadda ByteDance waxay ku wareejin doontaa howlaha TikTok ee Mareykanka koox maalqabeeno ah oo kasoo jeeda Mareykanka. Kooxdan maalqabeenada ah waxaa ka mid ah shirkado waaweyn sida shirkadaha, waxaa ka mid ah Oracle, waxaa ka mid ah Walmart, waxaa ka mid ah sidoo kale shirkadaha maalgelinta ee Zero Lake iyo A16Z iyo shirkado kale oo badan oo xitaa la leeyahay waxaa ka mid ah BlackRock. Kooxdan Mareykanka ah waxay yeelan doontaa 80% lahaanshaha TikTok, halka saamiga ByteDance uu hoos ugu soo dhacayo keliya 20%. Dhanka sharci ahaan iyo dhaqaale ahaanba, tani waxay siinaysaa Mareykanka xakameyn dhab ah ugu saabsan TikTok. Laakiin khiyaanada aan kuu sheegayo waa halka ay ku jirto. Guddiga cusub ee maamulka waxa uu yeelan doonaa toddoba kursi, lix ka mid ah waxay noqon doonaan Mareykan, halka ByteDance ay heli doonto keliya hal kursi. Taasi macnaheeda waxay tahay in gudaha qolka go'aanada Shiinaha uu leeyahay saameyn ku dhow zero, hal qof keliya. Qodob kale oo heshiiska ka mid ah ayaa ah in shirkadda weyn ee Oracle ay ka dhisi doonto xarun digital ah oo si adag loo ilaaliyo magaalada Austin ee gobolka Texas, halkaasoo dhammaan xogtii userada Mareykanka si physical ahaana looga rarayo serverkii u gaarka ahaa shirkadda ByteDance si loogu wareejiyo cloud data centerska shirkadda Oracle. Qodobka labaad waa qiimaha heshiiska. Qiimeynta hadda la hadal hayo waa ku dhowaad 14 bilyan oo dollarka Mareykanka si loo helo 80% saamiga TikTok. Marka hore tani waxay u muuqan kartaa lacag aad u badan, laakiin aan ku xasuusiyo in Elon Musk uu ku iibsaday Twitter qiimo gaaraya 44 bilyan oo dollar. Waxaa qasab ah inaad su-aal ka keento qiimaha yar ee TikTok. Waqtigii Twitter la iibsanayay waxa uu ahaa platform leh ku dhowaad keliya 300 oo milyan oo user, koritaankiisana dhab ahaantii waa uu istaagay oo ma jirin dad badan oo soo degsanaya. Dhanka kale haddii la fiiriyo, TikTok waa app-ka ugu saameynta badan dunida waqti xaadirkan. Waxa uu leeyahay ama haystaa in ka badan 1.6 bilyan oo usero bilo ah, waxa uuna sameeyaa ku dhowaad 10 bilyan oo dollar oo dakhli ah sanad kasta gudaha Mareykanka oo keliya. Marka la eego xogtan, qiimeynta 14 bilyan ee dollar waxay u muuqataa mid si aad u hooseysa, xilli falanqeeyaasha industry-gu ay ku qiyaasayaan qiimaha dhabta ah ee TikTok inuu gaari karo in ka badan 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Haddaba su-aasha weyn waxay noqon kartaa: muxuu Mareykanka ugu helayaa qiimo sidaan u hooseeya TikTok? Ma xirfad gorgortan oo xooggan ayay leedahay dowladda Mareykanka, mise Shiinaha ayaa si ku talagal ah u dabciyey heshiiska? Sida uu muujinayo baaritaanka la sameeyey, marka aad iibsato shirkad tiknoolajiyadeed, caadi ahaan waxaad filaysaa saddex shay oo muhiim ah. Kow, inaad la wareegto xogta isticmaalayaasha ama userada, magaca iyo sumcadda shirkadda, iyo source code-ka uu ku dhisan yahay, ama si kale haddii loo dhigo, algorithmka sirta ah oo ah waxa ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in Mareykanka uusan helaynin algorithmka. Taas beddelkeed waxa uu helayaa keliya magac iyo sumcadda, halka algorithmka laga kareyn doono shirkad cusub oo Mareykan ah oo si rasmi ah loogu magac dari doono TikTok Global. Waxay si dhab ah u kareysan doontaa matoorka ama mashiinka Monolith ama algorithmka Monolith oo ah maskaxda TikTok, iyadoo lacag siinaysa shirkadda ByteDance. Taasi waxay ka dhigan tahay in inkastoo ByteDance 80% lahaanshaha ay ka tanaasusho, haddana ay haysanayso source code-ka. Sidaas darteed weli waxay gacanta ku haysaa xakameynta algorithmka gudaha Shiinaha. Ma aragtaa sida ay tani u tahay arrin aad u weyn? Sababtoo ah maxay ahayd marmarsiyadii ugu weyneed ee Mareykanka u adeegsaday mamnuucidda TikTok markii hore? Dabcan haddii aad xasuusato, waxay ahayd in laga hortago in xogta userada ama muwaadiniinta Mareykanka lala wadaago Shiinaha. Taasi waa sababta CEO-ga TikTok Shou Zi Chew si adag loogu wareystay oo su'aalo kulkul lagu weydiiyey Koongareeska Mareykanka horraantii 2024. Mareykanku waxa uu rumaysnaa in Shiinaha uu saameyn ku yeelanayo maskaxda dhalinyarada Mareykanka, maadaama gacanta uu ku hayo xogtooda. Qayb ka mid ah heshiiska iibinta TikTok waxay u muuqataa in Mareykanka uu si dhab ah u yeelan doono xogta isticmaalayaasha Mareykanka. Laakiin halkaas sheekadu kuma dhammaanayso. Sababtu waa tan: lahaanshaha database-ka waxa uu xalinayaa oo keliya arrinta la xiriirta privacy-ga. Haddii Maraykanku uu rumaysan yahay in Shiinuhu uu basaasayo muwaadiniinta Maraykanka, in xogta la haysto keliya ma xalinayso dhibaatada saameynta ama influence-ga. Marka la kiraysto monolith-ka, halkii si buuxda loo hanan lahaa ama loo lahaan lahaa, Maraykanku waxa uu xakameynayaa keliya input-ka, taas oo ah xogta. Laakiin logic-ga ama sida go'aanada loo gaarayo waxaa sii maamulaya Shiinaha. Tani waxay dhalinaysaa waxa loo yaqaan black box problem, sanduuq madow oo aan la arki karin waxa ka dhex socda. Xitaa haddii shirkadda Oracle ay xogta ku kaydiso Texas oo ay ka caawiso tirtiridda ama xakameynta content gaar ah, haddana ma laha aragti dhab ah oo ku saabsan sida go'aanada algorithm-ka u gaarayo, sababtoo ah ma maamusho source code-ka. Taasina waa sababta saxda ah ee dowladda Shiinaha aysan marnaba u ogolaan doonin in shirkadda ByteDance ay wareejiso source code-ka algorithm-ka oo ay u gudbiso dowladda Mareykanka. Xaalad kasta ha ahaatee ama si kastaba ha ahaatee, Shiinuhu waxa uu arkaa algorithm-kan hanti amniga qaranka Mareykanka la xiriirta, ma aha keliya ganacsi la xiriira tiknoolajiyadda. 28-kii Agost 2020, Wasaaradda Ganacsiga ee Shiinaha iyo Wasaaradda Sayniska iyo Tiknoolajiyadda ee dalkaasi waxay update gareeyeen liiska tiknoolajiyadda mamnuuca ah ama xadidan in dibadda loo dhoofiyo. Liiskan badanaa waxaa lagu daraa waxyaabo aad u xasaasi ah sida nidaamyada hagida gantaalada ama tiknoolajiyadda la xiriirta nuclear centrifuge-ka. Laakiin markan waxa ay ku dareen qayb cusub oo lagu magacaabay ama loogu magacdaray Personalized Information Recommendation Services Based on Data Analysis. Si kale haddii loo dhigo, waa algorithm-ka. Taasi waa sababta heshiiska TikTok uu adkaaday oo ilaa iyo hadda laysku mari layahay. Qiyaasaha qaar waxa ay sheegayaan in wadaxaajoodyada gaarka ah ee hadda socda si heshiiska loo dhammaystiro ay si gaar ah diiradda u saarayaan shuruudaha licensing-ka. Si kastaba ha ahaatee, waxay noqon lahayd arrin aad loola yaabo haddii Shiinaha uu mar uun ogolaado in source code-ka algorithm-ka lagu wareejiyo heshiiskan. Laakiin qodobka xiisaha leh waxa uu yahay in labada dhinacba ay weli sheegan karaan guul siyaasadeed. Maraykanku waxa uu dhihi karaa: "Waxaan gacanteena ku soo celinay privacy-ga xogta muwaadiniinteena. Waxaan ku helnay app-ka baraha bulshada ee ugu weyn dunida qiimo aad u hooseeya." Shiinuhuna waxa uu dhihi karaa: "Waxaan haysanaa source code-ka, sidaas darteed weli annaga ayaa gacanta ku hayna fahamka iyo dabeecadda user-ada ku sugan gudaha Maraykanka." Yaa is leedahay ciyaarta oo ku badiyey Shiinaha iyo Maraykanka? Fadlan aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee comment-iga. Haddii aan sawirano waxaa dhici karaa mustaqbalka, tani waa suurtagal. Nooca TikTok ee hadda hoos imaanaya xakameynta Maraykanka ama maamulka Maraykanka waa uu sii shaqeyn doonaa. Laakiin haddii Shiinaha uu diido inuu ogolaado inuu update ku sameeyo algorithm-ka, systemku waxa uu noqon karaa mid istaaga ama aad u gaabiya marka ay timaado la qabsiga isbedelada cusub iyo dabeecadaha isticmaalayaasha ama user-ada ku sugan Maraykanka. Waqti kadib, TikTok waxa uu si tartiib tartiib ah ugu ekaan karaa zombie app ama app cabsi leh oo aad u gaabisa, culeys badan oo qabitankiisuna si yaraahdo. Isticmaalayaasha ama user-ada Maraykanka ahina waxa ay si fudud ugu wareegi karaan apps kale. Ugu dambeyn, taasi waxay noqon kartaa war wanaagsan oo u roon baraha bulshada ee Maraykanka ama shirkadaha tartanka kula jira TikTok, kuwaasoo muddo dheer ku dadaalayay inay TikTok la tartamaan oo ay challenge gareeyaan. Marka guud ahaan waxay u muuqataa in iibinta TikTok ay sii socon doonto ama ay dhaqangeli doonto. Maraykanku waxa uu iibsaday jirka, Shiinuhuna waxa uu haystaa weli maskaxda. Qof walbana waa uu qanacsan yahay, laakiin ila fiiri halkan. Gudaha Shiinaha wax aad u xiiso badan ayaa hadda dhacaya. Xilligii dopamine-ka, doom scrolling-ka aan kala joogsiga lahayn iyo qabatinka fiidiyowyada ama muuqaalada 60-ka ilbiriqsi ah si tartiib tartiib ah ay usii dhammaanayaan. Dhalinyarada Shiineeska badankood waxay ka daalayaan Douyin, waxayna u guurayaan platform cusub oo lid ku ah tartanna kula jira TikTok. Platformkaas waxaa lagu magacaabaa Xiaohongshu ama Red Note.
Waxaa laga yaabaa inaad maqashay magaciisa intii uu socday murankii mamnuucidda TikTok ee Mareykanka January 2025, xilli boqolaal kun oo dad ah oo loo bixiyey TikTok refugees ama qaxootigii TikTok si kumeel gaar ah ugu soo qulquleen RedNote kadib amarkii Donald Trump iyo hakadkii TikTok ee socday halka maalin. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in RedNote uu ahaa, islamarkaana inta badan uu weli yahay, app si gaar ah ugu jihaysan userada ama loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ku sugan gudaha Shiinaha. Waxa uu leeyahay interface inta badan af Shiineys ah iyo astaamo loogu talagalay dadka maxalliga ah ee ku sugan dalkaas. Markii userada caalamiga ah si lama filaan ah usoo galeen, qaar badan waxaa la yaab ku noqotay in uusan weli appkaasi ahayn mid u diyaarsan inuu soo dhoweeyo macaamiisha ku hadla luqadda Ingiliishka ama luqadaha kale. RedNote, applicationka suuqa ka saari doona TikTok, waxa uu fududeeyey wax iibsiga. Waxa uu noqday trust engine ama nidaam lagu dhisi karo kalsoonida, halkaasoo dadku isdhaafsadaan experience dhab ah, talooyin la isku halleyn karo iyo macluumaad qiimo leh. Halka applicationka TikTok u dhigma ee gudaha Shiinaha ee Douyin ay ka buuxaan dad caan ah oo ku qaylinaya in ay wax ku iibiyaan 3 ilbiriqsi gudahood, RedNote waxaa ka buuxa dad caadi ah oo qoraya reviews gaaraya 500 oo erey, kana hadlaya waxa dhab ahaantii u shaqeeya. Farqiga ugu weyn mar kale waxa uu ka jiraa dhanka algorithmka. Algorithmka Douyin ama TikTok waxa uu diiradda saaraa waxa la yidhaahdo watch time ama inta aad daawanayso waqti ahaan. Ujeedadiisu waa inuu kugu sii haayo xaalad u eg suuxdin oo aadan ka bixin applicationka. Laakiin algorithmka RedNote waxa uu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo saves ama inta aad kaydsato ama aad wax xiisayso. Waxa uu rabaa inuu noqdo mid waxtar leh oo ku siiya wax qiimo leh oo aad calaamadaysato si aad ugu soo laabato mar dambe. Marka wixii aad calaamaysatay ayuu mudnaanta siin doonaa. Dhallinyarada Generation Z ee Shiinaha, RedNote hadda waa search engine-kooda koowaad ee ugu muhiimsan. Waxay ka guurayaan dopamine, waxayna u soo wareegayaan dantooda. Waxay ka soo wareegayaan madadaalo, waxayna u soo wareegayaan waxbarasho. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ahaa mid u qalmo waqtigaada. Aad aa u mahadsan tahay. Ha ilaabin inaad sii share garayso, like saarto muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saaro, notificationka furo. Waxaan rajeynaya inaan kula soo wadaago muuqaalka kan xiga oo xiise leh. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur idin leh. Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo 2026. Intaynu mar kale kulmayno, waa Cabdishakuur idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.